Oo nolosha iyo muwaadinnimada wax ka yaqaano. Salman Khan waa la garbaashuya, laakiin midaa ugu darnaa wuxuu yidhi Salman Khan, hanti kuguma yara, afdheeri kuguma yara, markii aad filin soo saaraysuu yidhi Twitterkaaga iyo meel walba post waxaad soo dhigtaa filimaadkaaga ka hadlaya in filimkaas uu yahay filimka ugu fiican. Operation Sindoor laguma dhihin qori qaado kaali dagaalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay wada siiyo, gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale oo idinkaga soo qaraabay dhankaas iyo Bollywood iyo filimaadka ugu waaweyn maanta laga warhayo dalka Indiya iyo eedeyntooda. Waa tahay, tafaasiil buuxda ayaa idinkaga siinayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin, macalimu, warka hama maceenin, soo afjar ee 10-ka daqiiqa inaan dhammaystiro ma oho. Wallahi eedeyntaasaa igu badatay. Haddii Facebook aan galo, haddii waxa meel walbo live xataa waa lii dhowyaa. Marka 10-ka daqiiqa oo YouTube-ka uu qabsaday aan dhameeha, xumaan ma ahan. Waa tahay, waa idin soo koobaa. Marka Salman Khan sanadkan lix filin ka badanaa u saaran, lix filin in ka badanaa u saaran. Filinka hadda loogu hadal hay badan yahay waa filinka The Battle Galwan. Galwan horta haddii aa idin fasiro, waa Hindidan waa ogtihiin, waxay jecel yihiin muwaadin muwaadin iyo taariikhdooda iyo hogaamiyaalkooda in ay jilaan. Salman Khan filinkan waxaa lagu yiri Galwan waxaa loo sameeyey postero, waxaa loo sameeyey trailer. Sida Galwan uu u sameynayo waa mid aan caadi ahayn, laakiin Sunny Deol runtii asi iyo Salmaan inkastoo xurguf ka dhexayso, laakiin runta ayuu ka hadlay. Wuxuu yiri filinka Galwan Salman Khan nasiib uu u yeeshay, qof walba nasiibkiisana lagama xoogi karo. Galwan waxaan jeclaan lahaa sida aniga ay niyaddeydu tahay aniga inaan sameeyo, laakiin maadaama saaxiibkeyga uu helay filimkaas, nasiibkiisa uu ku helay, uu bilaabay sameynteeda, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay keep going. Actor badanaa ka hadleen, xataa dhankaas iyo Southka Allu Arjun hadda as iyo Salman Khan waxaa ka dhexeeyo macnaha in xiriir wanaagsan, waa la heshiisiiyey. Allu Arjun wuxuu yiri Salman Khan waa filimka keliya uu runta ka hadlaya, markaan waan taageersanahay. Waxaa kuu soo haray marka dad badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta ka mid ah oo filimkan ka hadleen oo Salman Khan aad iyo aad u cambaareeyeen. Twitterka waxaa lagu yiri Operation Sindoor markuu uu socday, Salman Khan hadaluu soo dhigay, haddana wuu tirtiray. Maxaad muwaadin ka matalaysaa, ha la yiri, waa loo soo dhigi duqa. Maxaad muwaadin ka matalaysaa? Maxaad Galwaan isugu matalaysaa? Waan aragnaa posterka iyo sida loo sameeyey trailerka, macnaa bursamiindada, inaad adiga nin ciidan aad tahay, muwaadin adigoo dhan dhiigayo, dagaal ku jirtid, waxa ku jirtid, kaal iska arag. Waxaasoo dhan ha la yiri waa matalaad. Matalaadna waxaa ka fiican ha la yiri inaa xaqiiqda aad ku soo dhacdo. Mid kale poster isaguna wuxuu soo dhigay Salman Khan waa actor oo nolosha, macnaha nolosha khiyaaliga ah, waa hee nolosha khiyaaliga ah. Haddii loo baxo dhanka saxda ah, ma ahan actor oo nolosha iyo muwaadinnimada wax ka yaqaano. Salman Khan waa la garbaashuya, laakiin midaa ugu darnaa wuxuu yidhi Salman Khan, Hanti kuguma yara, afdheeri kuguma yara. Markii aad filin soo saaraysuu yiri, Twitterkaaga iyo meel walba post waxaad soo dhigtaa filimaadkaaga ka hadlaya in filimkaas uu yahay filimka ugu fiican. Operation Sindoor laguma dhihin qori qaado kaali dagaalan. Dhiirigelin, guubaabi ayaa laga rabay in aad soo dhigto. Laba eray aan waxba eenad soo dhigtay, misna waa tirtirtay. Ma liisdhihi karaa marka nolosha saxda ah Salman Khan wuu u ka dhacay, wuxuu ku kooban yahay filin samays oo keliya? Haddii aad filin samaysa, aad matashid hogaamiye daacad ah oo Indiya u soo halgamay, ma waxaad ku noqonaysaa nin Hindiya u soo halgamay oo sax ah? Waxaad noqon lahayd haddii aa Operation Sindoor aad war ku darsan lahayd oo guubaabi lahayd ciidankaasi, ayaa waxa ay noqon lahayd mid taariikhdaada wax weyn ka bedela. Laakiin taariikhdaada waxay ku kooban tahay mala abaal. Mala abaalkaagana inta uu boosterka soo bixin ka hore ayay dadka ka warhayeen in aad tahay waxba. Soomaalida waxay tirahdaa waxba yahay. Okay, aniga markuu yidhi runtan kuu sheegaa, Salman Khan, haddii aad rabto filimaadkaas in aad samayso, bal horta muwaadin saxa soo noqo, issoo dhaq, imow, ha lagaa arko. Arrimo waaweyn waay, waana sax dhan haddaad ka fiiriso horta waa sax. Haddii muwaadin sax aad tahay, gubaabinaa loo baahan yahay. Dowladda in aad gubaabisid, dowladda aad macnaha garab istaagto, ciidanka aad macnaha male ma laga hayo. Marka haddii laga haynin, waxaa la yidhi abo noloshaada qiyaaliga ah aa wili ku dhex jirtaa. Filinkan Galwan la dhahay aad ku faanaysidna 2026-da in aad soo saari doonto, tallaabo ma qaadayo, macno weyn ma samaynayo. Siyaasiyiinta marka ku dhegan Salman Khan waxaa la leeyahay badigoodaba markii hore director ayay ahaayeen. Directornimada ninkan ayaa lugta saaray, sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Waaya waa siyaasiyiin Bollywood ka soo guuray, meeshaan u soo guuray, ayagana isgarabsaday, meel weyn macnaha haysta. Salman Khan ku dacaayadeynaya in uusan muwaadin ahayn. Laakiin Sunny Deol wuu qeyliyey, wuxuu yidhi: "Sudharja, sudarja, sudarja." Haddii lagu dhaho war hooy maa joogtid oo kale u dhigantaa. Isqabo waay macnaheeda. Haddii aad isqabo weysa, अगर तू नहीं सुधरा और मैं भी उतरा तुम्हारे सुधरने के लिए, तो बवाल हो जाएगा. Haddii aniga aan tallaabo u soo qaada dhankiina in aan idin bedelo, waxay noqonaysaa sheekadu baraka maley. Ereygaas waxaa la yidhi, Sunny Deol maxaa ka waday? Wuxuu yidhi dad badanaan u digayaa oo filinkan iyo Border 2-ba caqabad ku ah, laakiin in ay ayaga cudurkan hayo ay iska baabi'iyaan oy sida dadka caadiga ay u dhaqmaan, oy dhahaan filinkan walle waan arkaynaa markuu soo baxo, waan taageeraynaa filimaadkan oo muwaadiniinta in ay dhahaanaan rabaa, uu yiri. Waana sax. Aniga haddaan u soo jeesto, uu yiri, amaba Salman Khan uu u soo jeesto dadkan in uu wadada saxda ah ku toosiyo, sheekada way xumaanaysaa, barakamaleyay tegaysaa. Horta Sunny Deol waxaa lagu cadaadinayaa ilaa iyo Dharmendra uu kasoo qayliyo, u dhow wiilkayga maxaa lagu haystaa? Yaa waayo cidda haysan karta wiilkayga? Singaanu nahay, waa la og yahay. Dharmendra khabiilo u dhurtay, waa saxay. Horta macnaa Dharmendra waa isu darsamay ya qofku markuu weynaado xoogaa yar ciyaal ciyaal camal uu noqonaa. Singaanahayuu yiri, anaga waxa naga hor imaan karo yaa waay? Filinka waa la saaraa, filinka sida uu macnaha uu yahay uu magaalada ugu soconaa, qofkii hor istaagi lahaa aan aragno. Marka Sunny Deol Si sax ah ma u shaacin siduu aabihiisa u firdi baxay. Wuxuu yidhi: "Aniga actor jira ayaan ahay, Salmaan Khanna waa actor jiro. Haddii aan u soo jeesanay dhanka muwaadiniinta in aan qiiro iyo dhiirigelin aan u samayno, haddiina laga hor istaago, wax badan ayaa isbedelayo, siiba siyaasiyiintan ka hadlayo," yiri. Wuu taabtay Sunny Deol, laakiin Salman Khan ilaa iyo hadda hadal lagama arkin. Hadal wuxuu ku soo koobay Sunny Baaji wuxuu ku hadlay waa sax. Wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa: "Inta adiga ceebtaada la sheegin, ceebta dadow inaad sheegtid maba ahaba, ceebahaaga horta astur." Sunny Baaji hadduu dhahay hal mar, xumaanta meeshay ku baaba'oysaa iyo weliba xiriirkii xumaa meesha ayuu ku baaba'oyaa. Allu Arjun marka dhankan iyo sawdka dad waxaa jira ay dabadhilif ah. Wuxuu yidhi: "Sidaa u dhan tihiin, filinkan waa inaad u taageertaan." Asaga kama hadlin Border 2, wuxuu ka hadlay Galwan, wuxuu ka hadlay Wanted 2. Marka Salman Khan kharkuu taagan yahay, lixda film waxaa la leeyahay ma socon karaan. Marka waa arkaynaa halka isuu soo biishu wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.